Marka hore dadweynaha, anigoo codka ku hadlaya ururka xisbiga Runcad, wafdiga ballaaran oo isugu jira guddoomiye ku-xigeenka iyo aasaasayaasha iyo dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga Runcad, anoo magacooda ku hadlaya, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan mahad u celinayaa ballaaran Allaha subxaana wa tacaala. Isaga ayaan mahadda lala wadaagin, isaga ayaa mahadda leh. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Dangorayo oo ehelka aan nahay oo sida qiimaha badan noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. War badan, muddo badan baynu fadhinay meesha, war badani ma harin, laakiin waxaan rabaa xisbiga Runcadna inaan ka hadlo, degmada Dongoroyna ka hadlo. Degmada Dongoroyo markaan ka hadlo, waa magaalada dimuqraadiyadda ee gobolka Nugaal. Sida aad la socotaan, magaaladeen madaxdeennii Puntland markii isbaarooyinka dhinac kasta loo dhigtay, Dangorayo waxay ahayd meeshii dimuqraadiyadda heeganka u ahayd ee diidday, lagana furay, lagana daafuray. Dangorayo waxay ahayd degmadii diidday isbaarooyinka waxgaradkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haweenkooda ay diideen in isbaarooyin loo dhigto, diiday. Taasna way ku ammaanan yihiin. Intaas waxaan uga baxayaa degmada Dangorayo oo aan isleeyahay waa magaaladii dimuqraadiyadda ee gobolka Nugaal. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Marka xiga, xisbiga Runta iyo Caddaaladdu waa xisbigiinnii, waa xisbi laba kelmadood oo Ilaahay qur-aankiisa ku dhammaystiray magiciisu ka kooban yahay. Magacaas labadaa erey baana mabda' iyo magacba u ah. Sida aad la socotaan, koofiyaddaydu waa caddahay, funaanadayduna waa caddahay, bahalkaanina waa cad yahay. Xigmadda ka dambaysaa maxay tahay? Xaqu waa cad yahay, runtu waa caddahay, nadaafaddu waa caddahay iyo caddaaladdu. Sidaa aawadeed waxaan leennahay calaamadaha u qaadannay inaanaan wax ceebah ama wax godobah ama wax maamul intaannu soo qabannay dadka caddaalad xumo aannu ku samaynay ayan jirin. Run cad, qof allaale iyo qofkii deegaanka ay ha sheego maalinaannu been sheegnay, maalinaannu cadaalad xumo sheegnay, maalinaannu maamul aannu wadno aannu xumaynay. Intaaba waxaan rabaa dadku inay ku xisaabtamaan. Mudanayaal iyo marwooyin, degmada Dangorayo waxaan ka codsanayaa dadka aqoon-yahanada ee waxgaradka ee deegaanka u sharaxan inay codka siiyaan. Waa inaydaan nala simin xisbiga Runta iyo Caddaaladda, waa inaydaan la simin kuwii xisbiyadii isbaarada dhiganayay, waa inaydaan la simin xisbiyada maamullada ku fashilmay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaannu idinka codsanaynaa saddexda degmana waxaan rajaynaynaa, maadaama aanaan wax ceeba lahayn, inayn codkii kan u fiican oo heli doonna. Idinkana waxaannu idinka codsanaynaa inaad codka dadka musharaxiinta aad siisaan, annagoo nadaafad sidaa aannu annagu nadaafadda aannu leenahay, qalabka aannu wada nadaafadda aannu ugu qaadannay bay iyagu nadaafad yihiin. Aad iyo aad baad mar labaad u mahadsan tihiin sida qiimaha badan noo soo dhowayseen, sida aad ciridda u taagneedeen iyo dabaysha. Ilaah baa mahadle, aad baannu idinka mahadcelinaynaa. Codku yaa leh? Codka yaa leh? Aad aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. 23-ka waxaan rabnaa inaynu ka muuqanno golaha deegaankana ku soo baxna haddii Alla idmo. Awoodduna idinkaynu ku xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.